Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan bari doonaa graphic design. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa application aad iyo aad u fudud oo loo yaqaano Canva. Applicationkan waxaad ka samayn kartaa lacag. Run ahaantii applicationkan waa application diyaarsan. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay inuu Photoshop xitaa uu ka diyaarsan yahay applicationkan, uu ka design qurux badan yahay haddaad design ku samayso. Maanta run ahaantii waxaad baran doontaa sidaad u samayn lahayd sawir walba oo aad ganacsi walba aad uga xayeysiin lahayd, haddii aad meelaha aad uga shaqeyn lahayd oo kale, kambaniyada oo kale aad uga shaqeyn lahayd, iyo haddii aad adiga qaab freelancer ahaan internetka aad uga shaqeysan lahayd, sida applicationada Fiverr iyo Upwork oo kale aad uga shaqeysan lahayd. Fadlan saaxiib yaal, channelka subscribe saar, sidoo kalena like saar. Sidoo kale waxaan kuusoo wadaa video badan oo ka hadli doona qaabka internetka lacag looga sameeyo iyo qaabkan aniguba uga sameeyey. Insha Allah waxaan kuu tusi doonaa si YouTube oo itaabsiya. Hadda waxaan kusii bari doonaa qaabka yacni aad graphic designkaaga aad usii habaysan lahayd. Fadlan channelka subscribe saar. Baran doonaa graphic design. Run ahaantii maalin walba waxaan soo gelin doonaa video ka hadlaya graphic design, gaar ahaan Canva. Canva waa application aad iyo aad u fudud aad ku samayn karto graphic design, Photoshopka na run ahaantii aad iyo aad uga wanaagsan, waayo waxa uga wanaagsan yahay aad iyo aad ayuu uga fudud yahay, wax walbana waa uu leeyahay. Haddaba Canva waxaan kuu soo gelin doonaa si aad usoo download garaysato. Waxaan ku gelin doonaa descriptionka, halkaa ayaad kasoo soo degi kartaa. Sidoo kale applicationkan waxaa ku shaqeeyaa mobile iyo waxuu ku shaqeeyaa computer, labadaba waad ku samayn kartaa designka. Haddaba waxaad ku dhuftay Canva, haddana canva.com ayaan kusii dhuftay. Saaxiibayaal, sidan ayuu idinku soo bixi doonaa canva.com. Canva run ahaantii Canva waxaad ku samayn kartaa design walba aad u baahan tahay. Ganacsatada, dadka ganacsatada leh ama ganacsiga leh, sidoo kale waxay ku samayn doonaan, yani waxay ku samayn karaan design walba ay rabaan, alaab walba ay hayaan. Maalin walbana waxaan kusoo gelin doonaa muuqaal ka hadlaya sidaad u samayn lahayd design qurux badan, run ahaantii aad iyo aadna u fudud. Run ahaantii waxaa u fahmi doontaa casharkan, waxaan kuu fahansiin doonaa sidaad u samayn lahayd Facebooka, xayeysiinta Facebooka aad u samayn lahayd, post iyo design qurux badan markaa ka hadlaya alaabta aad adigu hayso, aad rabto inaad xayeysiiso. Applicationkan ama websitekan waxaa laga sameeyaa lacago fara badan ayaa laga sameeyaa. Waxaa dadka loogu shaqeeyaa freelancer ahaan Fiverr iyo Upwork labadaba. Haddaba waxaan ku tusi doonaa qaabka aad maaragta u sameyn lahayd designadan. Dadka badanaa Soomaaliyeed ama dhalinyarta internetka wax kusoo gudbiya keliya waxay soo gudbiyaan applicationkan ayaa wax laga sameeyaa, websitekan ayaa, laakiin dadka xirfadii ma baraan. Run ahaantii waxaad baran doontaa maanta, xirfad ayaad baran doontaa. Fadlan channelka subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka taabo. Run ahaantii applicationkan wuxuu ka anfacayaa websitekan ganacsi walba aad leedahay waxaad u xayeysiin doontaa qaab yacni professional ah. Run ahaantii markaa application websitekan aad rabto inaad samaysato ama applicationkan, waa la soo degaysaa. Markaa la soo degto, haddii aad website leedahay, waa gelaysaa websiteka, kadibna waxaad ku qoraysaa Canva, kadibna waxaad dhihi doontaa ifur hadda sign up, kadibna waxaad gelin doontaa Gmailkaaga iyo magacaaga iyo passwordkaaga. Sida ayuuna kugu samaysan doonaa. Haddaba aynu bilowno. Sidan ayuu kugu soo bixi kusoo bixi doonaa saaxiibayaal. Haddaba waxaan ku dhufanaynaa, marka aad rabto inaad samayso design qurux badan, create design ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaan oo dhan waa lagu sameeyaa, education, presentation, waxyaabahan oo dhan waa lagu sameeyaa. Waxaynu soo gelin doonaa maalin walba muuqaal qurux badan. Haddaba waxaan kusii dhufanay custom size. Haddana halkan waxaa ku dhufan doontaa 720 oo ah width iyo 720 oo ah height. Waa run ahaantii waa sizeka ugu quruxda badan oo yacni markay aad maarata ganacsigaaga rabto inaad xayeysiiso Facebooka ama postiga, sizeka aad rabto inaad xayeysiiso, run ahaantii maarata sizeka la qaato. Create new design ayaa dhehaysaa. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu idinku soo bixi doonaa sidan ayuu idinku soo bixi doonaa. Run ahaantii waad aragtaan, waxay idin soo bixi doontaa warqadan cad. Warqadan cad ayaynu maanta ka shaqeyn doonaa oo waxaynu ka dhigi doonaa warqad yacni run ahaantii aad mar walba aad ganacsiga aad ku xayeysiisan doontid. Canva waxaan samayn doonaa, saaxiibayaal, sawirkan aad arkaysaan waxaynu xayeysiin doonaa kabo. Kabahaas 50 off, 100% waxaynu sameynay qiimo dhimis. Shirkadda loogadeedaa samaysanaysaa, phone numberka lagala soo xiriirayaa iyo website-kaagii. Waxaad oran doontaa hadda iiga iibsada oo kale. Waxaynu samayn doonaa warqadan. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu idin sharxo intan halkan taaran, haddaynu idin sharxo, halkaa ugu horeysa waa template elements. Elements waa waxyaabaha soo gelin doonto, iconskan iyo waxyaabahan. Uploads waxay markaa soo upload garanayso, photos, photosyada, text iyo logos. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu samayn doonaa warqadan. Sayn u sameyn, waxaan leenahay add page, mid kale noo fur. Waxaynu soo gelin doonaa, saaxiibayaal, photos.
Kabti ayaynu soo bednaa. Waxaan rabnay inaan xayeysiino uploads ayaynu ku dhufanaynaa. Uploads, sorry, uploads ayaynu ku dhufanaynaa. Haddaba waxaynu soo gelin doonaa wixii aan doonaynay inaan xayeysiino. Maxay ahaayeen waxaan doonaynay? Waxaan doonaynay inaan xayeysiino waa kabtan. Kabtaas ayaynu xayeysiinaa maanta. Kabtan waanu ballaarinaynaa. Markaynu, saaxiib yaal, saa u ballaarino, sorry, marka hore waxaynu soo bedelaynaa backgroundka. Sorry, marka hore waxaynu soo bedelaynaa backgroundka. Backgroundka waynu ku dhufanaynaa. Kabtan naga delete, kabta delete. Backgroundka ayaynu soo bedelaynaa. Backgroundkan ayaynu soo bedelaynaa. Backgroundka si aynu soo bedelno, waxaynu leenahay photos ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib markaynu photos ku dhufano, halkan waxaan ku qoraynaa dark. Colorada wax lagu xayeysiiyo, backgroundyada wax lagu xayeysiiyo waa backgroundno gaar ah wey. Dark red ayaynu ku qoraynaa. Backgroundadaas aynu soo baxay, saaxiib, saa arkaysaan. Backgroundadaas oo dhan waxbaa lagu xayeysiiyaa. Kaa ugu hore ayaynu ku dhufan doonaa. Waynu ku ballaarinaynaa. Saas ayaynu ugu ballaarinaynaa, waynu ku ballaarinaynaa. Haddaba backgroundkan ayaynu waxaynu samayn doonaa, saaxiibayaal, iftiin ayaynu ku furaynaa. Waxaynu dooranaynaa edit image. Kadibna hoos hoos ayaynu waxaynu ku dhufan doonaa festive tag ka waxay ayaan iftiinka ku daraynaa. Saad arkaysaan, saaxiibayaal, iftiin ayaynu kusoo darnay. Haddaba, saaxiibayaal, waxaynu soo download garayn doonaa hadda kabti aynu markii aynu dhilidnay. Kabti ayaynu soo qaadanaynaa. Waynu soo qaadanay. Okay, kabtan ayaynu maanta waxaynu ka dhisaynaa design qurux badan oo professional ah oo yacni ay dadku say nooga iibsadaan. Waynu weynaysanay, waynu qalloocinaynaa kabta. Waxaynu ka dhigaynaa ka mataqaanaa soconaysa ayaynu ka dhigaynaa. Saasaa dhehaysaa. Saa markaa tiraad ayaa wax yar saa dhehaysaa. Okay, kabtii hadda wax yar baynu yaraynaynaa. Kabtii hadda waynu samaynay. Kabtan ayaa background ka tuuraynaa, saaxiibayaal. Backgroundka edit image ayaa dhehaysaa, kadibna background remover. Okay, background remover adigo aad ku lahayn tartiib ayaa waxaad tegaysaa halkan ayaa wax ku qoraysaa, saaxiibayaal, remove bg ayay ku qoraysaa. Remove remover, remove bg ayay ku qoraysaa. Remove bg ayay ku qoraysaa. Markaa ku qorto, waxaa soo bixi doonaa website-kan remove background dhow. Backgroundka ayaad ka qaadaysaa. Halkan ayaad waxaad gelin doontaa, kusoo bixi doontaa backgroundkaaga. Kadibna saas ayuu backgroundka ku qaadada. Kadibna waxaad soo gelin doontaa adigoo sawirkii backgroundka ka qaaday ayaa soo gelin doontaa. Okay, saaxiibayaal, waxaynu samayn doonaa backgroundka ayaynu ka saaraynaa hadda. Saad arkaysaa, saaxiibayaal, kabtii backgroundka ayaynu ka saarnay. Okay, sidaas ayaa waxay usoo yaranaysaa, saaxiibayaal. Saana waxay dhahaysaan. Okay, kabtii halkaas ayaynu dhiganaynaa, saaxiibayaal. Okay, kabta saynu u qurxino, wax yar baa saa weynaysaan. Okay, apply dheh. Waan sameynay kabtii. Hadda waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, hadda kabtii waynu habaysanay. Waxaynu qurxin doonaa designadii kale ayaanu soo gelin doonaa. Hadda waxaynu soo gelinayna elements ayaa tegaysaa, waxaad soo gelinaysaa lines ayaa halkaa ku qoraysaa, lines ayaa ku qoraysaa. Kadibna laymankan ayaa kusoo baxaya. Waa kuwana lines, saad arkaysaan. Lineskan ayaan soo qaadanaynaa, waynu buufsiinaynaa, saaxiibayaal, suusa muuqaalka inoogu dheeraan. Fadlan channelka subscribe saar haddii aadan saarin. Okay, lineskan ayaana, saaxiibayaal, saa dhahaynaa. Sidoo kale kana saas ayaanu soo dhahaynaa. Intaa markaan soo, saaxiibayaal, halkan ayaynu soo dhigaynaa. Waxaynu ka dhigi doonaa 15 ayaynu ka dhigi doonaa. Halkan ayaad tegaysaan, saaxiibayaal, 15 ayaad ka dhigaysaan, 15, 15 ayaad ka dhigaysaan, saaxiibayaal, 15 ayaad ka dhigaysaan. Okay, 15 waa ka dhigteen, saaxiibayaal. Waxyar waa toosinaysaa, waa toosinaysaa, kadibna waa soo yaranaysaa kana. Saad arkaysaan, saaxiibayaal, waynu toosinay. Okay, haddana kanaynu duplicate dhahaynaa, saaxiib, kanaynu duplicate dhahaynaa. Noo soo qabo. Okay, halkan ayaynu dhigaynaa isagana. Saasaynu dhahaynaa, kanaynu ku dhejinaynaa, saaxiibayaal. Saad arkaysaan, ka aynu walaalkii ku dhejinaynaa. Okay, saa ayaynu dhahaynaa, saaxiibayaal. Saad arkaysaan, waynu ku dhejinay. Waxyar kabta, waxyar kabta, saasaynu dhahaynaa. Saad arkaysaan, saaxiibayaal, waad aragtaa, waa samaysanay kabtii, waynu samaysanay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kanaynu soo qaadanaynaa isagana. Waxaynu samaysanaynaa, waxaynu leenahay duplicate ayaynu dhahaynaa. Waynu soo qaadanaynaa, saaxiibayaal. Markaynu soo qaadano, halkan hoose waynu soo durjinaynaa, halkaas ayaan dhiganaynaa. Sidoo kale kanna waynu soo durjinaynaa, waxyar saas aynu dhahaynaa, saaxiibayaal. Saa arkitaan, tanna saasaynu dhahaynaa. Waynu soo yaraysaynaa, dhag ayaynu siinaynaa, saaxib.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan waynu samaysanay oo tan ayaynu toosinaynaa wax yar. Saaxiib yaal, saad arkaysaan, saas ayaynu dhahaynaa, way noo toosan tahay. Saa arkaysaan, saaxiib yaal, waa kaa. Okay, tan ayaynu, saaxiib yaal, koobiyeysaneynaa, tan ayaynu koobiyeysaneynaa, duplicate ayaynu dhahaynaa, duplicate labaynu ka dhiganaynaa, waynu qaadanaynaa, halkan ayaynu ku dhejinaynaa, iyadana halkaas ayaynu ku dhejinaynaa, waynu soo laabaynaa. Markaa saas ayaynu dhahaynaa iyadana waxyar ayaynu saa dhahaynaa, saas ayaynu waxaynu ujeedaynaa. Saad arkaysaan waynu ku dhejinay. Waxyar soo dujinaysaan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waynu samaysanay. Saad arkaysaan waxyaalaha saa dhahaysaa, horay ay u jiidaysaa. Waxaynu rabnaa design soo jiidasho badan inaynu samayso. Kabtana waxyar ayaynu horay u gelinaynaa. Okay, saaxiib yaal, saad arkaysaan designkii hadda waynu samaysanay. Saad arkaysaan designkii waynu samaysanay, wax yar baynu kasoo durjinaynaa. Designkaas waa design aan hore u sameeyey, aan ka raacayo weeyaan. Okay, saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaynu soo gashan doonaa wax loo yaqaano shadow ayaanu soo gashan doonaa, hoos ayaanu soo gashan doonaa. Elements ay tegaysaa, shadow ayaa ku qoraysaa. Saaxiib yaal, saad arkaysaan kuwan ayaa idin soo bixi doonaa. Kan ayaanu ku dhufanaynaa, hooskan yarka ayaanu ku dhufanaynaa, waxaanu ka dhigaynaa kab istaagan oo hooskeeda ayaanu ka dhigaynaa. Saas ayaa dhahaysaa, halkaas ayaad dhigaysaa. Okay, waa samaysay. Sidoo kale mid weyn aynu soo qaadanaynaa, mid weyn kanoo kale ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay waynu yaraynaynaa, markaynu yarayno waynu soo qaadanaynaa, halkaa hoose ayaynu dhigaynaa. Isku day inaad samayso tan. Haddaad samayso waxaad samayn doontaa kuwo kaloo kasii qurux badanna waa samayn doontaa, waan aaminsanahay inaad samayn doonto. Okay, markaynu intaa, saaxiib, sameyno, waxaad samaynaysaa waxaynu soo gashan doonaa, saaxiibayaal, textigii iyo contactskii iyo waxyaabihi aan soo gashan doonaa. Sidoo kale iconskan ayaynu soo gashan doonaa, halkan aad ka aragtaan aynu soo gashan doonaa. Photos soo qabo, kuwan aad arkaysaan ayaynu soo gashan doonaa. Kuwan kan waa soo gashtay, backgroundka ayaa kasoo remove gareeyo, waa sida backgroundka loogu remove gareeyo, saasoo kale kasoo remove garanaysaa, marka ayaa soo saaraysaa. Anigu kan ayaan hadda soo qaadana, kasoo koobiyeysanaya, halkan ayaad dhiganaysaa, saaxiibayaal. Saad aragtaan waa kaa, saad aragtaan waa kaa. Saasaad dhahaysaa markaa rabta inaad duplicate tiraahdo, kadibna saas ayaad dhahaysaa, duplicate ayaa dhahaysaa, duplicate. Saad aragtaan waa kaasaa, barteedii ku celi, waa kaa. Okay, size-ka ayaynu yaraynaynaa. Sidoo kale waxaynu soo gashan doonaa kanoo kale 50 over. Waxaad ku qoraysaa, aad iyo aad ayay fududahay inaad waxyaabaha noocaana soo gashato. Google ayaa waxaad ku qoraysaa discount, kadibna sawiro ayuu kusoo saari doonaa sidoo kuwan oo kale ah. Kadibna backgroundka ka remove garanaysaa. Markaa background ka remove garayso kadib, saas oo kale ayaa usoo saari doontaa. Waxaan malaynaya inaad fahamteen. Iconkan oo kale waxaad samaynaysaa, iconkan kale markaa rabto inaad qorto, waxaad tegaysaa elements, kadibna waxaad ku qoran kartaa icon call ayaa ku qoraysaa, icon call ayaad ku qoraysaa, enter ayaa leedahay. Waxaa idin soo bixi doonaa, saaxiib yaal, boqolaal icon oo qurux badan. Innagu hadda kan ayaan soo koobisan doonaa oo aan hore u samaysanay, suusan muuqaalka inoogu dheeraan. Kadibna waanu soo qaadanaynaa, kadibna halkan ayaynu soo dhigan doonaa, saaxiib yaal. Saad arkaysaan waynu la sameynaa, kaa kale walaalkii ayaanu la sameynaa. Saaxiib yaal, saad arkaysaan halka ayaynu dhiganay. Sidoo kale qoraalka markaa rabta inaad soo gashato, text ayaa tegaysaa. Text markaad tagtaan, saaxiibayaal, qoraalkan ayaad soo qaadanaysaa. Qoraalka halkan idin kusoo baxay, farta waaweyn iyo farta anagu tanaan soo qaadanay. Haddana waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, fartan yar yarta aynu soo qaadan doonaa, halkan aynu dhigan doonaa.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan designkii wax yar ayaa inooga dhiman inaynu sameyno oo dhamaystirno. Backgroundkii waynu ka remove garaynay. Tusaalahaan markaad iconadan yaryarka aad rabto inaad soo download garaysato, Laba si ayaad usoo download garaysan kartaa: inaad halkaa ku qorto elements taa tagto, aad ku qorto buy now ama contact oo kale aad ku qorto, contact icons aad ku qorto, waxaa kusoo bixi doona backgroundadan yararka oo quruxda badan. Sidoo kale hadda waxaynu soo gelin doonaa designkii. Hadda waxaa inooga harsan inaynu soo gelino 50 offertan oo kale. 50 offer halkaa kala soo degaysa oo kuu sheegay. Tusaale, halkan waxaad ku qoraysaa 50 offer ayaa ku qoraysaa, 50 offer ayaa ku qoraysaa. Waxaa ku qoraysaa 50 ama discount ayaa ku qoraysaa, discount icon ayaa ku qoraysaa, discount ayaa ku qoraysaa. Kadibna saasaad gelinaysaa. Okay, waxaa kusoo bixi doonaa sawiro badan oo qurux badan. Kadibna backgroundka ayaad waxaa si tartiiba ugu remove garan doontaa, insha Allah. Saad arkaysaan, waad aragtaan. Okay, haddaynu kusoo laabano designkeeni, haddaynu kusoo laabano, haddaynu designkeeni kusoo laabano, waa kana. Waynu soo qaadanaynaa, duplicate ayaynu leenahay. Kadibna halkan aynu dhigaynaa, halkan aynu dhiganaynaa. Okay, waynu soo dhaweysanaynaa. Okay, halkaa inoo dhig. Sidoo kale website-kana waynu soo download garaysanaa, waynu sameysanay. Sidoo kale kaba bud ayaynu soo qaadanayna. Tan inoo soo dhawey gare, tan inoo soo dhawee, halkaa inoo dhig. Sidoo kale halkaa markaa inoo dhigto, inoo soo, sidoo kale inoo yaree, halkaa inoo dhig. Okay, tanna halkaa inoo dhig, halkaa inoo dhig. Hadda waxaynu samayn doonaa, waxaynu soo gashan doonaa kuwan aynu soo gashan doonaa. Saas kuwan usoo gashato, elements ay tegaysaa. Kadibna waxaad ku qori doontaa modern, modern ayay ku qoraysaa. Kadibna waxaa kusoo bixi doona kuwan ayaa kusoo bixi doona. Hadda tan haddaan soo qaato, dabcan tan ayaan soo qaatay, waan soo qaatay, waa tana. Colorka ayaan wax ka dhigayaa, white ayaan ka dhigayaa, colorka white ayaan ka dhigayaa. Dabcan saaxiibayaal, sidaa ayay nagu soo baxday. Waa sawir, yani waxay qurxin, waxay ka qayb qaadataa, yani inay ku qurxiso ayay ka qayb qaadataa. Waka waynu kala wareejinaynaa, waxyaraynu saa weyneynaa. Sidoo kale waynu kala wareejinaynaa, waxaynu saa dhahaynaa si ay nooga qayb qaadato inay noo qurxiso. Sidoo kale tanna waa iyadoo dheer, waa tan halka ayaa kasoo qaadanaysaa. Soo videoga inoogu dheeraan, waynu soo koobiyeysanayna. Kadibna toos ayaa soo qaadanaysaa, halka ayaa dhiganaysaa. Adugu waxaan waa iska farshaxan, wuxuu ka qayb qaadanayaa in maaragta designkaaga noqdo design qurux badan ayuu ka qayb qaadanaya oo keliya. Okay, saad aragtaan muuqaalkii run ahaantii waxaynu ka dhignay, waa tana. Tanna waa soo qaadanaysaa, sidoo kale tanna waa soo qaadanaysaa, saa ay dhahaysaa, soo qaadanaysaa, halkan ayaad dhiganaysaa, waa yareynaysaa, waa yareynaysaa, halka ayaad dhiganaysaa, waa yareynaysaa. Okay, kanna wax yar ayaad saa dhahaysaa. Waa kaa. Saad arkaysaan saaxiibayaal, designkeenna hadda waa diyaarsan yahay. Keliya wax ka dhiman inaynu tan soo qaadano. Halkan ayaad kasoo qaadanaysaa. Okay, copy soo dheho saaxiibayaal, kadibna halkan qoro. Saaxiibayaal, waynu dhameynay designkeenii. Fadlan saaxiibayaal, channelka subscribe saara. Sidoo kale saa arkaysaan saaxiibayaal, designkeenii waa kaa. Run ahaantii waa design aad iyo aad qurux badan. Haddaan soo dhaweeyo, sidoo kale haddaan fogeeyana, waa aragtaan designkeenna run ahaantii. Fadlan saaxiibayaal, channelka subscribe saara, sidoo kale gambaleelkana furta. Waxaan soo wadaa muuqaalo kale oo aad iyo aad u tayo badan. Sidoo kale waxaan soo wadaa muuqaalo aad kaga sameyn doonto lacag internetka oo itus oo itaabsiya. Waxaan kutusi doonaa qaabka aan anigaba uga sameeyey, insha Allah. Markaad soo download garaysanayso, waxaad ku qoranaysaa halkan ayaad taabanaysaa, kadibna saas ayaad soo download garaysanaysaa saaxiibayaal.